Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka. Waxyaabaha aynu maanta ku falanqaynanana waxaa ka mid ah: halkee ku ogeyd Mujtaba Al Khamenei? Maxay tahay sababta loo doortay? Yaa gacanta ku haya furaha in la heshiiyo oo dagaalka lasoo afjaro iyo in kale? Sidoo kale suuragal ma tahay Israa'il, marka laga reebo in Maraykanka iyo Iiraan iyagu si gooni ah ay u heshiiyaan? Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka inuu marti inoogu yahay sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo aynu ku falanqayno waxyaabihii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe iyo weliba dagaalkan dhanka ka ah Iiraan ee ay wadaan Israa'iil iyo Maraykanka. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhow barnaamijka.
Waan dhowahay, jazaak Allah khayr, adiga iyo Mahadyare iyo dhammaan daawadayaasha.
Aan ku bilaaba ee cutubka koowaad waxaynu kusoo qaadan doonaa 12 maalmood maadaama uu socdo dagaalkan, suuragal ma tahay Maraykanka iyo Israa'iil wixii ay rabeen inuu xaqiiqoobay iyo in kale? Cutubka koowaad ayaan ku bilaabayaa ee 12 maalmood kadib maxaa u suuragalay Israa'iil iyo Maraykanka dagaalkii ay ku qaadeen Iiraan? Sidoo kale waxaynu su-aasha koowaad ka dhigaynaa, sheekhana, Israa'iil ma xaqiijisay hadafkeedii? Se hadday xaqiijin weyday, maxaa bedel ah oo ay ku bedelatay arrintaas?
Alxamdu lilah, salatu salaamu cala rasuulillah, bacd. Jazaak Allah khayr, khawaatiin mubaaraka. Ramadaankeena waa sii dhammaanaya. Taqabal Allahu minkum mina saalix alacmaal dhammaantiin ba insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Akhi, waxaan ognahay Israa'iil waa dowlad saddex tilmaamood oo culimmada istaraatiiji ay saaraan. Arrinta koowaad waxay dhahdaan waa dowlad yar, juqraafiga way yar tahay, cadadka tirada dadka way yar tahay, sukaan baa dhaa, soo maaha? Maxaa dhahdaa?
Cadada sukaan.
Sukaan, tirada dadka.
Populationka.
Populationku waa yar yahay, awooddeeduna way yar tahay. Waana dowladdaa saddexdaa arrimood yaraan wey, waxay kutusaa yaraan bay kutusaa. Arrinta labaad waa dowlad awoodda ay leedahay dibadda ka soo qaadata oo awood gudaha aan lahayn. Waxaa loo yaqaanaa waa dowlad laga taageero dibadda jiritaankeegaba, jiritaankeegu gudaha male, waa dibad ku salaysan yahay. Waxay ku jirtaa dowladaha loo yaqaano duwal wadiifiya, dowladaha shaqo loo adeegsado.
La adeegsado, lagu shaqaysto.
Arrinta saddexaad ee dowladda Israa'iil ay leedahay waxa weeyaan waa dowlad ideology qaldan inta lagu saleeyey, dadkana la cabsiiyey, adduunkana laga gaday. Ideolojiyadaas khaldan ay leedahay waxa weeyaan in ay dhulkan ay degan tahay iyadu leedahay, iyadoo aan lahayn. Labo, inuu dhul kalo ay leedahay ay ka maqan tahay oo inay qaadato ay tahay oo dowlado kale iminka ay gacanta ku haystaan. Saddex, waxay aaminsan tahay wax dhahdo Israa'iilta weyn iyadoo yar. Waxaan xasuustaa odaygii Khadaafi, Ilaah u naxariistee, wuxuu oran jiray markii ay soo weerartay Maraykanku Iiraan, Libiya, diyaaradaha lagu weeraray, magicii buu bedelay, wuxuu u bixiyey Aljamaahiriya Alcarabiya Alliibiya Alishtiraakiya Alcudmaa. Waxa dhan oo Libiya waa 5 milyan, 6 milyan ka badan mood oo qof weeyaan.
Wuu weyneeyey.
Haa, marka magacdana u fiirso, jumhuuriyaddii uu bedelo, jamaahiiriyu ka dhigay yaa dadka. Wuxuu yihi Aljamaahiriya Alliibiya, Libiya waa caadi, Alcarabiya waa caadi weeyaan, Alishtiraakiya oo socialisti ah, Alcudma oo weyn. Israa'iilna waxaa la dhahdaa Israa'iil Alkubra, cudma igun bay qaato, kubra bay waxa dadka yaryari cuqdo waxaa ku jirta la dhahdo inaan weynaadaan rabaa. Soo ilmeero maarata marka laga dhahdo waa yar tahay, diida ma aragta numa yar waa weyn dhahdo, saasoo kale. Cuqdadaasi waxay ka soo qaadatay diinta Towraadkii ka soo qaadatay, waxay dhulka anna kaale. Adduunyada maantana waxaa lagu leeyahay waqtigii caqiidada laga soo qaadanaya samaynta dowladaha waa la dhaafay, Eurobiyaanku oran jireen iyo reer galbeedka, laakiin iyada waa la ogolyahay. Intaas markaan ka imanno, iyaku waxay lahaayeen laba istaraatiijiyo oo waaweyn. Istaraatiijiyadda koowaad waxay ahayd inuu nidaamku dhaco, wayna ka go'need. Netanyahu maalintuu booqashada ku tagay Maraykanka ee sheegnay markii hore Florida ugu tagay odayga, madaxweyne Trump wuxuu ka dhaadhiciyey marka aan dilno wadaadka iyo inta ku meersan oo ilaa lixdana ah, haddaan ka takhallusno dowladdu dhacaysa.
Dadkuna way soo kacayaan, dadkii mudaharaadkay diyaar u yihiin, bas waxay rabaan in la xiifiyo dowladda. Dowladdan waxaa lagu laxiifinayaa in la dilo qaa'idka iyo qiyaadada. Marka hadafka koowaad ee lahayd dowladda Iiraan, Israa'iil, wuxuu ahaa in laga takhaluso nidaamka. Hadafka labaad muxuu ahaa? Hadafka labaad burburinta hubka culus oo nuclearka oo uu sheegay Netanyahu inay uga hadhay 7 cisho inay sameeyaan. Arrintaa waa ina Maxamuud si fiican ula socotid.
Gartay.
3 sano ka horna wuxuu yidhi 7 cishaa uga hadhay.
Wuxuu soo bilaabay 1996 inuu ku celcesho.
Ha. 7 cishaa uga hadhay. Walidaalika iminka markii la sameeyey tirakoob amba istitlaac laga sameeyey dalka Israa'iil gudihiisa, Falastiiniinta Yuhuudda dhexdooda, waxay dhahdeen 82% waxay ogol yihiin dagaalku inuu socdo. Waa markii ugu horreysay ee shicibka Israa'iil isku waafaqaan inuu dagaal socdo, 82%. Waay baa la yidhi. Waxaa la sameeyey 2000 waqtigu markuu ahaa iyaa diraase laga sameeyey Israa'iil gudaheegoo la weydiiyey su'aal ah: adduunka waddankaad ugu cabsi badantihiin waayo? Waa Iiraan bay dhahdeen. Sababta markii la weydiiyena waxay dhahdeen waa dowladda qura ee bariga dhexe ku taalla ee yeelan karta nuclear. Maadaama ay nuclear samaysan karto, laabudda min isaalatiha. Marka waxay nagu haysaa waa shicibkii ah tahdiid wujuudi, menace bay ku jirtaa, menace dhinaca jiritaanka. Idan labadan bay hadaf, labadii hadaf ma xaqiiqsamin, labadii hadaf Ma xaqiiqoobin.
Ma xaqiiqo.
Waxay sheegeen in ay nidaamkii ridi kari waayeen. Way sheegeen, waa kan Netanyahu wuxuu ku leeyahay: waxaan ku guulaysanay ya inaan samayno guulo waaweyn oo laakiin keensanaysa in bariga dhexe miisaankeegu isbedilo. Halkaa waxaa laga soo saaray culummada istaraatiijigu inay isbedeshay istaraatiijiyaddii Iiraan oo loo guuray bariga dhexe oo Iiraan laga guuray. Waa kuwa taa inoo xafid.
Kow.
Midda labaad wuxuu yidhi: waxaan ku dadaalaynaa inaan bedilno bariga dhexe, maxaa yeelay waxaan noqonaynaa xoog, awood gobol, haddaaba noqonayn marka qaarkood awood adduun. Wuxuu yidhi, waa kata saddexaad ee muhiimka, waxaan ka shaqaynaynaa inaan diyaarino duruuf keensan karta shicibka Iiraan inay nidaamka ridaan. Isagoo ma ridayo.
Wuu isbedelay. Tabardaraa muuqato.
Marka muxuu ku bedelay markaa? Isqaadu nidaam waxay ku bedeleen sinaacatu duruuf tu'addii ilaa dardi shacab annidaam, in la sameeyo duruuftii keensanaysa shicibku inuu kaco oo nidaamka uu eriyo. Wuxuu yidhi khudbadduu akhrinaya habeen dhowto: shacbiga Iiraan waxaa u soo dhowaatay waktigay kacayeen, annaguna waan diyaarinay. Wuxuu kaluu yidhi: waxa aan ka dareemaynaa dagaalka aan ku jirno inuu yahay dagaal noo keensanaya khasaare dhaqaale oo caadi aan ahayn.
Wuu sii qiray.
Wuxuu yidhi markaa waxaan u baahannahay bilyano dollar oo asxaabta ka yimaada si aan u noolaano. Okay, markaa Netanyahu khudbaddiisa ugu dambeysay hadalladaasa ku jiray. Hadalladana waxaa ka muuqata in uu ku fashilmeen objectivekii dagaalka laga lahaa, hadafkii dagaalka laga lahaa oo hadafyadan kale la dejiyey. Marka Israa'iil hadafkeygii ma guuleysan, kuma guuleysan.
Gartay. Haddii laakiin sheekhana dowladuhu marka aysan ku guuleysan hadafkooda ay wataan, alaaba waxbay kale ku bedelaan oo istiraatiijiyad ahaana sida aa sheegtayba. Waxyaabahaas ay ku bedeleen qaybo badan waad ka sheekaysay, laakiin sidoo kale waxaad ka sheekaysay burburintii iyo mathalan nidaamkii bedelkiisii intaba. Maxaa kale oo falanqeyn ahaan aad isleedahay way muuqdaan oo way soo baxayaan?
Maya, Israa'iil khudbaddiisii baan soo qaadanay. Markaan khudbadda aan ka soo saarno alahdaaf, ilaan khudbaddii waan dhegeysanay, waxaabayna ahayd waxaan odhan karnaa waxay ka koobneyd xubnaha khudbadda ka koobneyd shanta lixda xubnood ee sheegnay ahayd. Laakiin haddaan u bedilno khudbadda hadafyo, maxaan kala soo baxaynaa hadafyada uu dhigayo Netanyahu, sidoo kale wasiirkiisa gaashaandhigga, Sidaas oo kale wasiirkani maaragtay maaliyadda ee wareersan. Intaa haddaan isku keenno, maxaan kala soo baxaynaa? Waxaan kala soo baxaynaa afar hadaf oo labadii hore aan hayn. Hadafka koowaad waxa weeyaan in dowladda Iiraan la laxiifiyo, laxiifin warideena maaha, oo waxaan ku laxiifinaynaa dagaalkaa cirka aan kaga hayno, lianna waxaa la ogaaday haddaynan dhulka aan laga gelayn dowladda lama ridi karo, sidii Ciraaq.
Marka waa in weerarka cirka ah lagu daciifiyo.
Lagu daciifiyo.
Gartay.
Waxyaalada yaab kale waxa weeyaan dowladda Iiraan aad bay u fahantay dagaalkaas. Waxa ay samaysay marka qaarkood waxay u dirtaa meelo hubkooga ku khasaaro, sawiray samaysaa diyaarada meel fadhiya oo beena. Waxaas way garaacaan. Marka hore waxa la yidhi waa been la sameeyo, waxaa lagu sameeyey dakaa istinaaci, laakiin xaqiiqataa la hubiyo, xaqiiqa dhaba inay tahay. Waxaana ku baxay hub bilyana ah in la baabi'iyo bahaladaas.
Kartuunada ay dhiseen.
Kartoonkaasina xabadii waa $20.
20,000-na ku baxaysaa.
Ya, $20 weeyaan. Marka $20 Shiinaha laga soo iibsaday, $20 laga soo iibsaday, waxayna sii iibiyeen beri hore, way ku talagaleen, wax imika cusub way yimideen maaha. Marka taasi waa midda koowaad, laxiifinta nidaamka iyaa ka muuqata. Mid labaad baa ka muuqata, waxaa ka muuqata cuslatu Iiraan, in Iiraan laga saaro mandiqada oo laga dhiga dowlad bahala ah oo iyada iyo Khaliijkii laisku diro. Taasina waa istaraatiijiyadda ku jirta bahasha weyaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waxaa dagaalka uu isku bedilayaa dagaal laga dhigayo dowladda Israa'iil inay noqoto aabbaha Bariga Dhexe. Waa say u fikiraan iminka, sax iyo khalad waa dhigi doonaa, laakiin istaraatiijiyadda ayaa la dejinaya. Waa saddexaad weyaan. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan in dowladda Israa'iil ay ku guuleysato in ay tiknoloji ahaan iska gado waddanada Khaliijka oo ay ka tiraahdo waxaad isku difaaci karaysa dhinaca tiknolojiyadda anaa haya, xataa Maraykan ma hayo. Marka waxay u bixiyeen istiraatiijiyatu binaa almacrifa alcilmiya lilkhaliij, in loo dhisa laga dhadhicinaya. Marka intaasi waxay bedeshay istiraatiijiyaddii dagaalka ee hore oo ahayd Israa'iil inay ka fikiraysay inay rido. Walidaalika Doctor Cabdalla Nufaysi maalin dhowta hadal khatiira ayuu qoray, wuxuu yidhi mustaxiil an yasquda nidaam fi Iiraan. Muu oran wuu dhici karayaa. Markaas halkaasa dib baan u eegi doonaa insha Allahu tacaala.
Gartay. Sidoo kale sheekhana, waxaa muuqda khilaaf u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo ku aadan dagaalka Iiraan. Maxaa sabab u ah khilaafkaas?
Okay, horta waxaad og tahay dowladda Maraykanka waxaa jira awoodo ishirdinaya oo qaraarka uu ka soo baxo. Awoodaha ishirdinaya qaraarku ka soo baxa waxa weeyaan awooddii oranaysay Amriika awalan iyo waxaa ishirdinaysa Israa'iil awalan. Dad baa jira Israa'iil aaminsan inay muqadas tahay, sida wasiirka dagaalka ee dalka Maraykanka. Dad ba aaminsan inay Israa'iil ayna awalan ahayn, uu Maraykanku awalan yahay, sida Witkoff. Marka labada nina waxay u yihiin madaxweyne Trump lafdhabar, waxayna kala aaminsan yihiin laba fikradood oo aad kaga soo horjeeda. Witkoff wuxuu aaminsan yahay waa xaliif istaraatiijiya Israa'iil, laakiin maaha awalan. Amerikana uma dhimanaysa Israa'iil ee way gargaaraysaa Israa'iil.
Pete Hegsethna wuxuu aaminsan yahay America first.
Isaguna saasuu aaminsan yahay.
Wasiirka difaaca.
Wasiirka difaaca. Okay, maxaa markaa la samaynaya? Problemku muxuu ka dhacayaa? Problemku halkan buu ka dhacayaa. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil waxaa u dhexeeya, Maraykanku wuxuu aaminay in hadafkii la gaadhayba laga lahaa dagaalka.
Cajiib.
Qaarkood saasay aaminsan yihiin. Walihadaa bay hadallada Trump iska hor yimaadaan inta badan. Dhinaca kalena maxaa la aaminsan yahay? Inuu dagaalka hadafkiisii aan la gaarin, in la wada ay tahay. Midda labaad, rasaasta ay Israa'iil tuurayso waa rasaas Maraykanku soo sameeyey. Ciidanka waxa ay ku shaqaynayaan waa dollar Amerikaanku ay keeneen. Marka Israa'iil iyadu daatiyan maaha xarakadeedu ee waa Maraykan. Waxaa loo arkayaa marka waxaa soo biiraya shacbigii Maraykan dhexdiisana dood kulba soo biiraysa oo odhanaysa: way baan dagaalka u gallay? Maxaa ciyaalkayga u dhimanayaa? Way baan Israa'iil u difaacinaa? Way oo Iiraanba loo weerarayba? Halis ba kuma hayn Israa'iil.
One also, what happened to the America First la sheegay?
Aaway? Su-aashaas baa Trump kusoo noqonaysa. Marka khilaafka Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeyay waa khilaaf ka imanaya. Walidaalika nin baa qoray maqaal meel dhaweyt, waxaa dhahdaa David Hales. Wuxuu yidhi: "Limaada yuctabaru Trump wa Netanyahu akhtara rajulayni fi lcaalam?" Maxaa loo maaragtay ay u noqdeen Trump iyo Netanyahu labada nina ugu adag, ugu khatarsan, ugu dhibaato badan dunida? Marka qaarkood wuxuu isticmaalaya: "Limaada huma axmaqaan?" Maxay labaduba nacasi u yihiin? Marka qaarkood maqaalka dhexdiisa wuxuu ku isticmaalayaa: alawalu, ka hore oo ah Trump, waa nin ku maqan awood, isbidaya oo iska helay oo isjeclaaday, wuxuuna aaminsan yahay inuu risaalad loo dhiibay oo uu adduunka geynayo.
Marka kibirkiisaa kadiyey.
Yaa gediyey. Netanyahuna wuxuu yidhi ideolojiyad beenu rumaysan yahay buuri oo ka dhigaysa doqon. Marka waxaa labadan markay saleen waxay hogaaminayaan buu yidhi dagaal dadka khubarada ee Maraykanku ayna fahmi karin maxaa loogu jiraa. Weli wuxuu yidhi ma dhicin dagaal Maraykanku intuu galo aan la sii odrosin halka uu ku dhammaanayo, haddii la odrosana aan la geran way baa loogu jiraa, la difaaci karin. Wuxuu noqday dagaalkii ugu horreeyey ee la difaaci karin waxaa loogu jiraa. Sidaa daraaddeed buu yidhi waxaad moodaa buu yidhi inuu Maraykanku dib u guranayo. Midda saddex, midda labaad ee keensanaysa inay iskhilaafaan waa arrin xoog badan weeyaan. Waxay labadaba laga dhaadhiciyey dagaalku ma dhaafayo usbuuc, laakiin waxaa soo baxay inuu dagaalku sanado soconayo. Walidaalika Cali Raajani wuxuu yidhi annaku dagaalka waxaan ku talagalnay inta uu socon karaba inuu socdo, waan isku diyarnay macrakatun tawiilat alamad. Nin baa jira buug qoray Alxarbi la dhahdo, dagaalka, oo reer Autrish ah, ninka Austria ninku tiradin, anugu Faransiiska Autrish baan odhanaa, Carabtuna Nemsa tiradaan. Waa buuggii ugu horreeyey ee laga qoro dagaalka uguna dambeeyey dagaalka. Buugaagta dambe oo dhan isagoo bay raaceen. Waa falsafad. Wuxuu yidhi dagaalka saddex shay baa dhaca markuu dagaalku socdo. Horta waxa ugu weyn dhaca waxay tadliil, dadka been baa loo sheegaa. Dagaalka waa meesha quraata ee beenta lagu dhex sameeyo. Kulamaa tasmac alaan min Israa'iil, America, Iiraan waa been, xaqiiqa male, waa tadliil, dadka waa la luminayaa. Midda kale wuxuu yidhi dagaalku waa meesha qura ee lagu dabaqo alxuruub nafsiya, psychological dagaalka meesha lagu dabaqo weyaan, oo dadka laga naxiyo, laga argagixiyo, laga cabsiiyo, laisku diro warar maaragtay cabsi keenaya weyaan dagaalku. Midda saddexaad wuxuu yidhi dagaalku waa meesha quraate ay ka lacagaystaan dadka loo yaqaano tujaarulxarb. Adduunka waxaa lacagta badan laga helaa saddex: dagaalka, mukhadaraadka, tijaaratu silaax, tijaaratu lmukhadaraat iyo batroolka, gaaska iyo dahabka iyo wixii la halmaala, yani macdanada. Saddexdaaba adduunka laga lacagaystaa. Wuxuu yihi labo waa dembi, midna waa sax de in laga lacagaysto batrool iyo waxa waa laga shaqaysanaya, laakiin mukhadaraat dadka cuquushooda laga shaqaysanaya, tani kaleetana dadka dhiigooda laga shaqaysanaya. Iminka marka dagaalkii la galay markiiba hubkii baa dhammaaday. Adiga ma isweydiisay inuu Maraykan hub ka dhamaanay weligaa Allaha? Ninka isku talagalay inuu Shiina la dagaalamo subku ka dhamaaday. Waxaa markiiba loo yeedhay warshadihii hubka, waxaa laga dalbaday in hub sameeyaan.
Ukraine baa la baryayaaba in ay drones na siiyaan.
Leanna waxaa la ogaaday halka laga soo tuurayo 1 milyan, 2 milyan oo dollar saaruuq ku baxay, Israa'iil, Iiraan waxay soo tuuraysaa 2,000 oo dollar amba $1,000. Marka Hadafkoogina uu gaadhaya.
hadafkoodina uu gaaraya.
Marka taasi waa saddex shay ee maaragtay dagaalku uu keeno. Laakiin dagaalkan imika Iiraan isbedelka waxa u keenay kalo waxaa ka mid ah dagaalku beentii la sheegay waa la liqi waayey. Walidaalika wuxuu odhan jiray ninka sameeyey filinka beenta waa Hitler. Hitler wuxuu yihi weligaa been sheeg, ku celi, ku celi ilaa aad rumaysatay adigu beenta, dadku markaa bay rumaysanayaan. Beentii waa la sheegay, waa la sheegay, waa la sheegay, waxa lagu leeyahay waxba kama jiraan, waa been weeyaan. Walidaalika dowladda Israel waxay samaysay hubka ka soo dhacaya, waxay yidhahdeen waan burburinay.
Sawaariikhdii Iiraan inta ugu badan 20% baa u hadhay. Ayaan kastina waxaa la garaacayaa Israa'iil. Weli dadkii kama soo bixin godadkii ay galeen, 3 ilaa 4 milyan oo qof ma ayna soo bixin.
godadkii
Dhaqaale baa wiit hoosta galay. Idan waa ka kuleba dhaqaale baa lisnaga galay. Marka khilaafku wuxuu ka imanayaa waa arrimahaas oo dhan baa yaa keenaya Maraykanka iyo Israa'iil.
Sheekhana, iyadoo been la sheegaya, haddana Maraykanka madaxweynayaashooda waxay iska ilaalin jireen hadalladooda inay iska hor imaadaan. Sida hadda aad sheegtayna, Madaxweyne Donald Trump hadalladiisa waxaa muuqda inay iska hor imaanayaan oo isduqeynayaan.
Sax weeya.
Muxuu yahay wareerkan?
Horta bal 29-kii, waxaan idhahaa 2dii Mars bishan 2026-ka, bisha sanadkan, wuxuu yidhi dagaalku wuxuu socon doonaa 4 ilaa 5 wiig, 5 toddobaad iyo 4 toddobaad socon doonaa. 3dii Mars oo maalintii 2dii Mars bay tahay, 3dii Mars wuxuu yidhi dagaalku kuma xidhno waqti, waa soconaya. Marka markaad iga leedahay madaxweynayaashii hore hadalkoogu hadal wuxuu ahaa la ilaaliyo. Waad og tahay madaxweyne Maraykana marka amba madaxweyne weyn oo qiimo leh markuu hadlayo waraaqad buu akrinaya. Waraaqadana khubara iskugu tagtay. Walidaalika Kissinger wuxuu yidhi waraaqadda madaxweynuhu akhriyo shan nin oo khabiira soo qorta. Ma aha nin qoraate, isagu afkaartuu leeyahay madaxweynuhu, laakiin siyaaqa Shan khubaraa qorta.
sida loo dhigayo.
Wuxuu yidhi waxaa qoraa khabiir siyaasi ah oo kelimaadka ilaalinaya siyaasadda ah, khabiir dhaqaale oo dadku markay maqlaan dhaqaalahoogu muu gilgilmi, ila Maraykanka dhaqaale ka shaqeeyaan oo taqaana.
Stockska kor aado.
Khabiir istaraatiijiya ayaa ku jira hadallada marka la qorayo dowladuhu say u maqlayaan adduunku ayaa ku jira. Waxaa ku jira khabiir amni ah, securityga ayaa ku jira, khabiir Pentagongna ku jira. Marka madaxweynuhu markuu qorayo shan khabiir ayaa la soo fadhiistay, hadalka soo dejiyey, soo qoray, uu eegay, uu daawaday, hadduu doono uu xafiday sidii Obama uu ku hadlay, hadduu doonana waraaqadu ka akrinaya sidii Clinton iyo George Bush iyo. Marka kani waxaa laba shay baa laga arkay madaxweynahan cusub. Kow, waxa uu akhrinayo isaga ka imataa.
Ha, scriptii loo qoray ma raacabo.
Ma raacaba. Midda labaad, buugga ma akhriyo, isaga ka imataa, buugna ma akhriyo, koruu ka akhriyaa. Xataa raqamyada lambarada markuu sheegayo koruu ka sheegaa. Wuxuu ku leeyahay 33 malyuun, 33 bilyan yaa halkaa u dirnay, 20 bilyan sanaa idhi, 50 saa idhi. Marka taasi waa midaas. Marka 2dii Maars hadal buu ku hadlay. Waxaa ka hor yimiday hadalkii 3 Maars. Wuxuu yidhi 2 wiig, 4 wiig ilaa 5 wiig. Wuxuu yidhi haddana waqti kuma xidhno, isla markiiba 40 saac gudaheed weyaan.
Isburiyaha.
Haddana 9kii Maars wuxuu yidhi, u fiirso, wuxuu yidhi ma ogi dagaalkani inuu mar dhow dhammaanayo, laakiin buu yidhi umuurtu say u dhammaanayso madaxaygay ku jirtaa, qof kale madaxiisa kuma jirto, qof kale.
Amazing.
Marka kelmaddaasi waxay gar tahay, horta wuxuu waafaqay inuu jadwal zamaniya waqti dagaalku dhammaanaya inaan la gelinayn. Wuxuu yidhi dagaalkani waqti dhow ma dhammaanayo. Haddana wuxuu yidhi inuu dhammaado dagaalku wuxuu ku jiraa maankayga, hase ahaatee nin kale maankiisa waxba kuma jiraan, qof kale oo og Yaa og.
Keligiiba og. Ma urikum ilaa ma araa.
Ah, okay, hadalladiisu saas ka hor imanayaan. Waay limaada? Culummadu way ku wareersan yihiin, culummada takhtiidka istaraatiijiga, culamaa alkhubara alistraatiijuun run ahaan way ku wareersan yihiin.
Donald Trump.
Donald Trump. Waxay leeyihiin كل شيء يمكن أن يفعل حين يريد أن يفعل.
Waa marka unpredictable.
Wax wal waa samayn karaa, laakiin markuu doono inuu sameeyo.
Waxba lagama fili kara, lamaba qiyaasi karo.
Lama qiyaasi karo. Laba, waxay leeyihiin laysa hunaaka muxadidaat lisiyaasaatihi, siyaasaadkiisu limited male, wax qabta.
Xuduudba male.
Xuduud male. Waa midda labaad. Midda saddexaad waxay leeyihiin laa yucطi ahmiyatan ligayrihi. Walidaalika maalin dhowta si ula fadhiyey madaxda unbu ka yidhi war kabiinu qurux badanaa, kabuu ka sheekeeye, kabay siteen mustashaariintii. Ayaa dhaweyto Iyagoo la fadhiya oo wax weyn laga sheekaysanayo iyuu daaqadda eegay, wuxuu kaaleya si u qurxan tahay jawiga daawada. Marka waxaa laleeyahay ninkani wuxuu weli ku jiraa showgii uu samayn jiray berigii hore iyuu ku jiraa. Marka khubaradu waxay leeyihiin waxaas uu leeyahay, laakiin dadka akhriya waxa loo yaqaano cilmu xarakaat aljasad,
Body language,
dadka akhriya waxay yidhahdeen laba shay oo waaweyn baa nooga soo baxda jirkiisa markuu hadlayo. Waxaa nooga soo baxda waxa uu sheegayo inuuna aaminsanayn.
Luqat aljasadki iskhilaafsan yahay.
Iskhilaafsan yahay. Markuu hadlayo, meeshuu eegayo, siduu samaynayo, waxaa nooga soo baxa inuunan waxa uu leeyahay uunan aaminsanayn. Luqadda jasadka ka akrinaa bay yidhahdeen. Arrinta labaad, inuu yahay qof ku talagala dadka inuu ka cabsiiyo isaga oo hadduu doono samaynaya ambaba samaynaymaba. Marka waxay idhahdeen jirki hadalkiisa waxaa ku jira afka uu bararaya, dakhaan buu sameeyaa. Marka labadaa shay bay raggaasina sheegeen. Markaasi in Obama, Trump waxaa isku hor yimaada mawaaqiftiisa siyaasiga ah ee ku socda dagaalka Iiraan. Wuxuu yidhi waan ridaynaa nidaamka. Wuxuu yidhi nidaamka ma ridayno. Wuxuu yidhi nidaamka qaar baan kala saaxiibi karnaa. Wuxuu yidhi murshidka ma kala dooranaya laga qayb geliyo doorashada, aniga anugu inaan ra'yi ku yeesho murshidka.
Kaan ani raba ha soo baxo.
Ha ka anuu rabaan soo baxo. Wuxuu yidhi hadday sidaa noqon weydo murshidka waan dilaynaa, la soo saaro.
Xataa wuxuu yidhi kuwii aan rabnay inaan murshid ka dhigno bambadii koowaad bay ku dhinteen qayb ka mid ah.
Waxaasoo dhan ba Iyuu iska hadlaya markaa.
Wax ma hayno marka.
Marka waa kaas insha Allah.
Waa calandaadi marka.
Calandaadi, jazaaka Allah khayr.
Gartay. Cutubka labaad sheekhana waxaynu ku eegeynaa mustaqbalka siyaasadeed ee khilaafka Iiraan, mathalan Iiraan, mustaqbalka siyaasadeed ee Iiraan iyo Khaliijka.
Saxiix, nacam.
Sidaas daraaddeed isu barbardhig baan sameynaynaa, comparison ku aadan arrintaas khilaafka istiraatiijiga ah. Mathalan Iiraan sidee u aragtaa dagaalka, se Khaliijku sidee u arkaan dagaalkan?
Akhi, waxaa la sameeyey diraasaad cilmi ah oo ku saabsan sidee u fikirtaa Iiraan marka ay la nooshahay Khaliijka, Khaliijkuna see u fikiraan markay la nool yihiin Iiraan. Ya waxaa lagu soo koobay laba kelmadood oo yaab leh. Iiraan waxaa la yidhi waxay u aragtaa Khaliijka mandiqa amniya, gobol security ah, security local ayay u aragtaa. Waxay aaminsan tahay haddii la yidhaahdo Iiraan ha laga takhaluso waa layla dhimani, haddii la yidhaahdo Iiraan hala daayo waa wada noolaanayna. Idan securityga localkan waxay ku xidhaa mustaqbalkeega amniga. Marka Iiraan ilaa iyo waxay leedahay boqolaal machad amba college oo lagu diraaseeyey istiraatiijiyaadka. Waxay sameeyeen Sacuudigoo kale waxay u istiraatiiji waxay u diraaseeyaan si camiiq ah.
Si qoto dheer.
Oo guto dheer, maarata gun dheer leh. Waxaan akhriyey buug ka soo baxay Iiraan oo la dhahda Asacuudiya min addaakhil. Iiraan baa lagu qoray. Waxaa qoray khabiir Iiraani ah. Wuxuu yidhi Sacuudigu afar shay buu leeyahay. Eeg, kow wuxuu leeyahay hashaashatun fi nidaam, nidaamkiisa sare waa daciif. Hashaashatun ijtimaaciya, bulshaduna waa daciif, isma xidhno, qabaa'il kala joojooga weeyaan. Wuxuu leeyahay dhallinyaradooduna ahdaaf male siwa alakli wa shurbi, inay iska noolaadaan, ay ciyaaraan. Arrinta afraad wuxuu yidhi caqligoogiina xabsiyada ku jira.
Dadkoodii nuxurka lahaa ee xolka ahaa wayba xireenba.
Way xidheenbaba. Walihaada buu yidhi mustaqbalka Sacuudigu 20 sano ma dhaafayo ka nidaam. Waa gartma, waa diraase laga soo saaray.
Cajiib.
Diraasada waxay leeyihiin culummo khubaro ah, ma qorin ninkaasi, waxaa qoray khubaro shiica oo fadhida Sacuudiga dhexdiisa. Marka macluumaad baa ku qoran aad yaabaysid oo ku saabsan alcaa'ila almaalika oo war rasmi ah laga keenayo, say u fikiraan, say lacagta u kala haystaan, say u isku dirirsan yihiin, say u cunaan, Si cajiib ah.
Boqortooyada. Cajiib.
Yaa ku qoran. Waxa weeyaan waxay ka aaminsan yihiin Qatar Ya waxay ka aaminsan yihiin Qatar taqaanaa alqaryatu alaamina, waa heejad yar oo aamin laga dhigay liasbaabin istiraatiijiya, asbaab istiraatiijiya oo Maraykanku leeyahay.
Iska xaafad yar.
Xaafad yar. Wuxuu yidhi marka waxay aaminsan yihiin ayaanta uu ka faraha ka qaado Maraykanku, amba Sacuudiga qabsan, amba Cumaan, amba waxa qabsanaya Imaaraadka.
Inay sii jirta ma way adagtay.
Way adag tahay. Imaaraadka waxay ka aaminsan yihiin waa mandiqatu amniya, soo maaha? Imaaraadka waxay ka aaminsan yihiin majmuucad qutaacu turuq lacag heshay oo qorayaan.
Burcad bay u arkaan.
Burcad baa. Waxaa ixtiraamaan oo quraate Yaman bishata adyaafiha iyo Cumaan.
Why?
Cumaan waxay ku leeyihin waa dowlad camiiqa, dee taariikh bay leedahay, tii xitaa Geeska Afrika xukumi jirtay.
Ya sax.
Yamanna waxay leeyihin waa dowla asiila Carabiya oo maaragtay la jabin karin. Marka inta aad ka imatid, sidee u arkaan reer galbeedku, Khaliijiyiintu Iiraan iyagu sidee u arkaan? Way ka duwan tahay. Waxay u arkaan inay tahay mucdila amniya.
Dilemma.
Kuwan maxay u arkaan? Ya mandiqa amniya. Kuwan waxay u arkaan mushkila amniya.
Mushkila.
Waa security dib maxaa dhahdaa?
Dilemma.
Dilemma. Eeg problemku inta udhaxaysa.
Cajiib.
Iiraan waxay u arkaan mushkilad ka khatarsan. Maxay ka khatarsan tahay? Israa'iil iyay u arkaan. Walidaalika waxay aaminsan yihiin, sida uu yidhaahdo xataa marka qaarkood Nufaysi, wuxuu idhahdaa Iiraan akhtar min Israa'iil markaa Khaliijiyiin nahay yuu yidhahdaa. Wa kilaahumaa khataraan, labada waa khatar, laakiin taran ka khatarsan buu idhahdaa. Waa Nufaysi, waa istaraatiiji weyn oo islaami ah. Nin kaloo Cabdulkhaaliq maxaa la dhahdo oo Imaaraati ah wuxuu yidhaahdaa Iiraaniyiintu ayaanta ay hubka nuclearka helaan waxaa addoommo noqon doona Khaliijka. Marka Iiraan Khaliijku muxuu arkaa mucdila amniya, waa problem dhinaca amniga.
Why maxay u arkaan inay hataa Israel marka la eego Iiraan, inay Iiraan ayaga jiritaankooda iyo masalan xornimadooda amni inay khatar ku tahay? Maxay u arkaan? Maxay keenaya sababta?
Waxaa keenaya Sheekh Maxamuud oo loo sheegay. Sheekhu waxa weeyaan dowladahani waa dowlado wadiifi hamish ah oo dowlad badan sameeyeen. Iiraan waa dowlad samayso taariikh dheer leh. Midda labaad waxa weeyaan dowladahani waxay ka cabsanayaan haddii ay Iiraan xoog yeelato inay shaqaalo u noqdaan. Ugu yaraan waxaana jira taariikhiyan Carabta iyo Farisiga tartan baa u dhexeeya. Tartankan waa soo noqonaya bilfus alcarab. Marka cabsidaas way ku jirta.
Gartay.
Midda saddexaad aan ku dari karay waxa weeyaan Iiraaniyiintu waa dowlad hadaf leh, Carabtuna hadaf ma leh.
Hadafkooda ma garanaya yaqaan.
Oo xog oo ka shaqeeyaan. Walidaalika saddex shay bay ku guuleysteen imika. Waxay sameeyeen waxay dhahdo التغلغل في العالم العربي, waad ogtahay, gudaha u galeen dowlad walba. Imika marka lagu leeyahay waxay garaaceen daar ama maaragtay imaarad ku taala Dubay oo ay fadhiyeen mukhaabaraat Israa'iiliya yaa sheegay gudaha loo sheegay. Waxay garaaceen meel ay rag Maraykan deganaayeen oo Dubay ku taala ama ku taala yaa sheegay. Shaariqa waxay garaaceen meel ay fadhiyeen maaragtay ciidamada reer galbeedka ay ku nasanayeen. Marka waxaa laga Sacuudiga meelaha garaaceen waxaa kamid ah meelaha saas oo kaleeta. Idan taqalqulkaasi waa taqalqul bashari ah, taqalqul madhabi bay sameeyeen. Madhabkii Shiicadu ku faafiyeen Khaliijka. Shiicadu markii hore waxay ahayd Shiicada Khaliijku, Shiicadu waxay muctadila, Shiica mutatarrifa dhigeen.